Waa dhagaxdhigga masjid iyo madaraso cusub oo la qorsheynayo in laga dhiso xaafadan oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad muddo 30 sano ah oo halkan ay ku tiilay shaneemo lagu samayn jiray masraxiyadda filimada, riwaayadaha iyo noocyada kala duwan ee fanka, waxaa hadda la qorsheynayaa in laga dhiso loona beddelo goobtii shaleemada ahayd masjid iyo madarase lagu barto laguna faafiyo culuumta kala duwan ee diinta Islaamka. Bulshada deegaanka ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid loo qaaday dhanka dariiqa toosan, islamarkaana wax badan ka beddelaysa wacyiga bulshada. Dhismihii iyo dhulkii Shaleema Liibaan oo ku taalay degmada Kaaraan, islamarkaana muddo ahayd goob riwaayadaha lagu jilo, aflaanta lagu daawado, laguna qaban jiray bandhig faneedyo kala duwan ayaa la dumiyey, iyadoona loo waqfay masjid weyn oo jaamic ah iyo madarasad diini ah oo lagu faafiyo culuumta kala duwan ee diinta Islaamka. Munaasabad lagu dhagax dhigayey masjidka jaamica ee Macalin Axmed oo lagu qabtay halka laga dhisayo masjidka ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka, odayaal dhaqan, waxgaradka deegaanka iyo xubno kale. Waxaana ay u mahad celiyeen Xaaji Cabdi Macalin Axmed oo u waqfay waalidkiis masjidkan iyo madarasadan loogu talagalay in diinta lagu barto.
Masaajidka waa masaajid loogu talagalay lagu cibaadaysto, qur'aanka lagu akhriyo, kutubta lagu barto, diinta islaamka lagu fidiyo, oo uu noqdo xalaqaad kala duwan sidii Ashar oo kale. Marka culimmadii waxbaratay ama dadka waxbartay kulli raggaasoo ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, Sheekh Abiibakar Mixlaar, raggaasoo dhan masaajiday dadka wax ku bareen ee iskool kuwa ayna barin.
Masjidka ahaayeen isugu nimid, dhagax dhigiisiyaan isugu nimid. Marka inta mashaayikha oo kasoo qayb gasha dhammaantood muraadadooda Allah soo, darajadoodana caaliya Allah ka dhigo, darajadooda caaliya Allah ka dhigo. Xaajiga khayrkan isku soo leexshay ee masjidka dhisaayane waa u ducaynay, asagana khayr badan Allah siiyo.
Waa ka mahad celihaynaa mashaa'ikhda inta ay garatay iyo xaajiga masaajidkan sharafta badan inoo dhisay. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Intaan iyo in la egna way kuu ducay doontaa iyo in ka badanba. Waxaad soo celisay sharafka Ilaahay subxaana wa tacaala hay. Meeshaan waxa lagu qaban jira waa la og yahay, maantana waxaa u diyaarisay waa loo jeedaa. Jisadeeda Ilaahay adduunya aakhira ha ku siiyo, waana ka mahad celihaynaa.
Oo ah in maataqaanaa aan dhagaxdhig u samaynayna masaajid cusub oo la dhisaayo oo runtii ka kooban meelo lagu dukado, meel wax lagu barto, intaba ka kooban. Waana Ilaahay mahaddii in maanta uu dhismahaas masaajidku noogu soo biiro deegaankan Kaaraan, oo is leeyahay mataqaanaa aada loogu baahnaa in looga dhiso masaajidkan.
U hambaliyayna xaajiga, aana dhahno Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo howlaha. Inaan u ducoyno xaajiga mogumaane albaab kale ma furno, warna waa dhammaaday. Xaajigaan u wada ducooyhaynaa, howlaha Ilaahay ha fududeeyo, masaajidka kii si dhaqsiya ku dhammaada Allah ka dhigo.
Walaalkeen meesha munkarka masaajid noogu beddelay, Ilaahay abaalmarinteer ha siiyo, asaan uga rajeeyaynaa. Haddaana waxaa dhima Alluhu fududeeyo. Wajazaaka Allahu khayran biljanna.
Beriga waxaan halkan ugu joognaa dhagaxdhigii masjid Macalin Axmed oo meeshaan in laga dhiso beriga lagu heshiiyey. Waxaannu leenahay Xaaji Cabdi oo arrintan asaga muxuu gacanta ku hayo oo asaga dhisuu hayo, Ilaahay muxuu hala qabto.
Waxaa la dhagax dhigaa masjidka weyn ee jaamica Macalin Axmed. Alxamdulilaah, sharafee noo taha maanta inaa masaajidka dhismihiisa annagana lagu wareejiyo sidii nalaga bartay, yacni shaqo wanaagsan oo hufnaan ay ku dheehan tahay iyo howlkarnimo ayaa u gudan doonaa shaqada. Haddii aa u gudagalatan masaajidka, masaajidka wuxuu noqon doonaa saddex biyaano, yacni iyo qeyb hoos ku jirto. Qeybta hoos ku jirto waxa waaye waa qulateenka iyo musqulaha iyo dugsi qur'aan.
In lagu dadaalo oo waa u jeedaan in hadda qof kasta wuxuu is oran lahaa booskan meeshuu ku yaal waddadii waa booski koowaad, waddadii uu saaran yahay. Ninkii marka wuxuu is oran lahaa boosaskan ganacsi ha laga dhigto, masaajidka meel kale ha laga dhigo, laakiin masaajidka qiimihiisa baa halkaa dadka ka dareemaysaa iyo diinta say u sharfayaanin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.